Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, ama bacd. Ilaahay fadligiis subxaanahu wa tacaala, maanta waxaan isla jirnaa Sheikh Cabdallah oo Soomaali ah. Waxaan ku saaxibnay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, annakoo kala maqan iyo annakoo isla joognaba. Marka waan wareystaa marka anigu dadka ahlu qur-aanka markaan arko ama dadka qur-aanka akhrinayo, asaga uu dadka qur-aanka dhameynaya asbuuciyan ayuu ku jiraa. Kadaalika dadka wuxuu ka mid yahay Suurat Albaqara aanan daynaynin oo barakaadkeeda iyo burhaanteeda iyo wanaaggeedana arkayo, qisooyin fara badan iiga sheekeeyey. Waxyaaba marka anigu oo iimaaniyaadkan ka qaato oo isdiyaad aliimaan aan ka helo waa waraysigaasi, oo markaan la kulmo dadka qur-aanka Ilaahay waafajiyey akhrinayo, aan waraysto, aan ku idhaahdo: "Maxaa aragtay? Maxaa khayr oo dareentay? Noo sheeg." Waxaa ka mid ahaa markii qisa haddaan xasuusanahay, macallin macallimiinta ka mid ah oo xabsi galay ayaan la kulmay. Markaasaan ku idhi: "Maadaama xabsi aad gashay oo dadka aad ka duwaneedoo dadka Ilaahay qur'aankiisa siiyey aad ka mid ahayd, macallinow, qur'aankii muxuu kuu qabtay? Waayo qur'aanka inuu adduunyo intaad joogto barakaadkiisa, baraahiintiisa aragtaa loo baahan yahay haddaad tahay qof u run sheegay kalaamullaahi subxaana wa tacaala." Macallinkii markaasu wuxuu igu yidhi: "Waxayna geliyeen," uu dhahay, "zinzaana, qol yar oo aan la fadhiisan karin, oo waxa weeyaan la jiifan karin, oo istaag keliya oo ciqaab ah. Markaasaa qolada markaasay cadaabaysay markay igu soo socdaan." Markuu wuxuu dhahay, qur-aankan kor u akhrin jiray oo min Suurat Albaqara ilaa Suurat Annaas aan akhrin jiray. Faa'idada waxa weeyaan dadka qur'aanka xifdisan faa'iidooyinkay heli karaan meesha ka soo baxay waxa weeyaan, qofka markuu qur-aanka xifdisan yahay fii kulli waqtin wa xiinin ayuu akhrisan karaa. Marka intaadan musxaf weynin waa inaad qur'aankii xifdisaa, walow shay qaliil, wax yarba ha ahaadee. Wardigeygaan iska bilaaban jira, uu dhahay. Markaasay dhihi jireen, uu dhahay, "Waryaa, naga aamus." Kuwa ciqaabi rabo ee gadaagadaal intay u ordaan waxay dhihi jireen, uu dhahay, "Aamus, aamus, aamus, waxaad sheegaysa dhaaf." Anna kama dayn jirin, waa akhrin jira, uu dhahay, qur'aankii. Horta ciqaabtii dadka kale la ciqaabayay waan ka duwanaa, uu dhahay, ciqaabtooda. Wuxuu kaloo ii sheegay macallinka oo shakhsiyan anigu aan weydiistay, wuxuu yidhi: "Waxay nagu shubi jireen biyaha musqulaha laga soo bixiyo, boosneerada ayaa dusha lasaga shubayay. Wallaahi," uu dhahay macallinka, "qamiiskaygana ma qoyi jirin. Urkii iyo ciqaabtii meesha in meesha ur ay noqoto ay noogu talagaleenna, Ilaahay wuxuu igu beddelay caraf, sidii cadar barfuun oo kale ayaan u carafsanaya," uu dhahay. "Wax dhib aan dareem haba yaraateen ma jirin. Qur-aankan waan akhrinayey, Ilaahayna uu iga soo samata bixiyey." Meesha dadkii asaga la jiray qaar ka mid a ay dhinteen, qaarna ay ka soo baxeen ayakoo naafo ah, asagana Ilaahay wuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Isagoo caafimaad qaboo dhammaystiran ayaynu kulannay. Runtii iimaan baa.